Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan baraha bulshada, gaar ahaana boggeena Jubbaland Media ee Facebook ad ahaan lahayd, TikToka iyo sidoo kale Telegramka waad nagala socotaan. Sharafay noo tahay in maanta si live ah aad halkan nooga daawanaysaan, maanta oo ay tahay Arbaco, taariikhda 22-ka Julaay sanadka 22-ka January sanadka 2025-ka. Waxaan uga hadli doonaa barnaamijkan tooska ah ee aad daawanaysaan dabcan ama aan ku tabin doonaa maanta tabinteenna dood iyo is aragti ama iyo aragti isweydaarsi ku saabsan helitaanka cadaaladda, weliba marka loo imaado baahida cadaaladda gaarka ah ee dumarka iyo dadka inta badan aan awood dhaqaale iyo mid kaleba aanan haysan. Helitaanka adeegyada cadaaladda ee loogu talagalay haweenka iyo dadka markaasi ka soo jeeda kooxaha la haybsooco ee Soomaaliya ayaa dad badan markaasi u ah arrin qaraacan leh ama arrin dhibaato leh. Waxaa jira arrimo badan oo helitaanka cadaaladda ka xanibaya kooxahan oo ay ka mid yihiin aqoon la'aan, iyagoo markaasi aan haysan khibrad iyo waayo aragnimo ku filan, dhaqanka ama waxyaabaha markaasi dhaqanka bulshooyinka kala duwan ayaa qayb ka ah, kharashyada ama dhaqaalaha ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyo sidoo kale takoorka oo dhammaantood ah gacan ka geysata caqabadaha ah adeegyada cadaaladda ay heli karin haweenka iyo dadka ka soo jeeda kooxaha dhaqan ee markaasi ama dhaqan ahaan la takooro ama la midab soco. Waxaa jirta baahi wadareed loo qabo dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay markaasi wax ka qabtaan caqabadaha shanta toddobaad ee soo socda. Boggayga Jubbaland Media aad kala socon doontaan. Waxaan u heelanahay ama u heelan yahay in uu tooshka ku ifiyo caqabadaha gaarka ee xadidaya helitaanka adeegyada amniga iyo cadaaladda ee haweenka iyo dadka markaasi ka soo jeeda kooxaha la heybsooco. Waxaan sharaxi doonaa sida caqabadahani ay si wadajira u sameeyaan helitaanka adeegyada cadaaladda iyo amniga ka bulsho ahaan, annaga oo markaasi la yeelan doona wadahadal furan khubro iyo sidoo kale hogaamiyaasha ra'yiga sidii aan wax uga qaban lahayn arrimaha ku xeeran baahiyaha cadaaladeed ee gaarka ah. Mawduucan waa mawduuc dheer oo u baahan in dhinacyo badan looga faalloodo, wax badanna laiska weydiiyo, waana laga maarmaan hogaamiyaasha bulshada rayidka iyo dadka markaas u ololeeya haweenka iyo caruurta in wax badan laga weydiiyo. Waxyaabaha inta badan laga hadli doono waa kuwo ku xeeran baahiyaha ama la xiriira xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyo galmada iyo sidoo kale masruufka caruurta, annagoo sidoo kale ka hadlayna takoorka iyo heybsooca saameeya dadka ka soo jeeda kooxaha markaasi la faquuqo. Dad badan ayaa ku dhiban islamarkaana la dhibaatoonaya in la heybsooco, la cunsuriyeeyo, laga dhex saaro dadka kale ee bulshada ah, kuwaas oo mararka qaar la kulma dhibaatooyin shakhsiyeed iyo mid nafsadeed. Hadda marka loo eego daraasaadka caafimaadka iyo bulsho ee Soomaaliya sanadkii 2020-kii, xadgudubyada ku salaysan jinsiga ayaa weli ah mid ka mid ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ugu badan ay la kulmaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliya. Daraasaadku wuxuu muujinayaa in ka badan 60% haweenka in ay la kulmaan tacadi jireed, waxbarasho loo diido, guur qasab ah, kufsi, dhibaatayn kale oo ay la kulmaan guryaha. Kufsi ayaa loo geystaa, waxbarashada ayaa laga reebaa, dabcan waa la cunsuriyeeya, waa la midabtakooraa. Intaasoo dhan waxay ku qasbaysaa gabadha ama hooyada Soomaaliyeed in ay nolosha markaasi maareen kari weydo oo ay noqoto qof yacni rajo dhigay, isla markaana nolosha aan wax rajo ah ka lahayn. Maadaama ay bulshadu u janjeerto cadaalad sarreynta ragga, haweenku waxa ay la kulmaan sinaan la'aan iyo cadaalad darro badan. Tanina waxay gundhig u tahay doodeenna toddobaadkan oo si toos aad ugala socotaan baraheena bulshada ee Jubbaland Media. Waxaa doodan igala qaybgalaya Sheekh Cabdisalaad Aadan oo ah aqoon-yahan islaami ah iyo Falxado Cabdulaahi oo ah qareen xuquuqul insaanka. Labaduba waxay degan yihiin oo deegaan ahaan ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Dabcan baraha bulshada ayaa sidoo kale dadku ay kasoo dhiibanayaan aragti kala duwan, waana kusoo qaadan doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka inta aan ku guda jirno, si markaasi aan ula wadaagno fariimaha ay noo soo gudbiyaan iyo su-aalaha ay ka jawaabayaan. Daraasaadku wuxuu muujiyey in ka badan 60% haweenka in ay tacadi jireed la kulmaan, taasina waa caqabadaha waaweyn ee soo food saaray. Haddii aan hordhac yar ka samayno doodeena ku saabsan tan iyo November 2021, in ka badan 600,000 oo qof ayaa ku barakacay Soomaaliya, iyada oo markaasi ay ugu wacan tahay abaaro aan horey loo arag, qiimaha cuntada oo kor u kacay iyo iska hor imaadyo goosgoos ah oo ku salaysan khayraadka. Tirada ayaa ku dartay malaayiin qof oo kale oo horey ugu noolaa xeryaha barakacyaasha. Natiijadaasi awgeed waxaa jiray korarka dhacdooyin tacadiga, kufsiga, dhibaataynta.
Iyo xadgudubka, taas oo saameysay ama saameyn sare ku yeelatay haweenka iyo gabdhaha naafada ah, waana caqabadaha soo laalaabtay dabcan saameynta ku yeesha haweenka iyo dadka markaasi muhiimka u ah bulshada. Haddaba xadgudubyada ku salaysan jinsiga waxay soo jiideen bulshooyinka barakacay. Waxaan rabaa ka qaybgalayaasha Falxado oo qareen ah iyo Cabdisalaad oo markaasi aqoon-yahan dhanka diinta ah in aynu wax ka weydiiyo. Aan ku bilaabe Cabdisalaad ayaan ku bilaabayaa sheekha. In dabcan aan ku bilaabo in aan idin weydiiyo labadiinaba aragtidiina ku saabsan arrintan xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee dalka ka jirta, anigoo ka duulaya inta aan soo sheegay. Waxaana ku bilaabaya sheekha, dabcan aragtidaada ku saabsan arrinta xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee Soomaaliya ka jirta markaad qiimeyso, weliba aad eegto qodobadii hadda aan sharaxay. Soo dhawow sheekh, ugu horreyn marka hore magacaaga, kadibna aragtidaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا الله سبحانه وتعالى mahad iskale. Magaciida waxaa la Cabdi Salaad Aadan Roobla oo degan magaalada Kismaayo. Qodobaha hadda soo xusta dhammaan waa wax jira oo waddankeena ka jira wey. Waxaana sababa qodobahaas dhammaanta tacliinta oo hoos u dhacday, waxbarashadii oo waddankeena burbur oo ka jira ayaa sababa dhammaantood. Waxaan leenahay qodobahaas waa qodobo jira.
Aad iyo aad. Marka aragti ahaan sidee u aragtaa?
Aragti ahaanteeda waxaa loo bixi karaa in tacliimta la soo celiyey, waxbarashadii la soo celiyey, dadkii bulshadii waxbarashada aan awoodi karin in la caawiyo oo goobihii waxbarashada la geeyo. Saa daraaddeed ayaa dhibaatooyinkaas looga bixi karaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaad ku wareejiso Falxado. Falxado, waxaa tahay qareen dabcan arrimahan wax badan kala socday. Isla su-aasha hadda aan ku bilowno in aan adigana ku weydiino si gaara aragtidaada ku saabsan xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee dalka ka jira.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Falxado Cabdulaahi Maxamed. Aragtida ku saabsan yacni jinsiga ama xadgudubka loo geysto, waxaa isdhihi karaa waa aragti yacni xadgudubkaas wax yacni aada ugu jiro dalkeena Soomaaliya, khaasatan gobolada, khaasatan hadda magaalada Kismaayo. Runtii 95% xadgudubka wuxuu ku dhacaa dumarka. Xadgudubka dumarka ku dhaca ma aha kufsi keliya, xadgudubyo badan oo kale kaana jiro, sida in ilmaha lagu dayaco hooyada. Marka ninka uu furo ciyaalka, wuxuu ku dayacayaa caruurtii, taasina waa xadgudub. Gabadha markay shaqo raadinaysa xadgudubaa loo geystaa. Dhan kasta waxaa leeyahay wuxuu saameeyaa dumarka, waana wax aad iyo aad ugu xunna xadgudubkaas.
Waa tahay Falxada, aad umahadsantahay. Sheekhaan kusoo celinaynaa dabcan su-aashan kale. Dabcan labadiinaba waad ku mahadsantihiin jawaabtiina. Marka laga shidaal qaadanayo cilmiga diinteenna, Sheekh Cabdisalaad aday kugu socotaa. Dabcan marka laga shidaal qaadanayo cilmiga diinteenna, fadlan waxaad noo iftiimisaa oo aad caddaysaa oo aad xaqiijisaa xoojinta iyo muhiimadda ay cadaaladdu u leedahay kuwa ka badbaada tacadiga, yacni kuwa markaasi dhibaatooyinka noocan oo kale ah ka badbaada, sida markaasi diinteenna uga hadasha.
Bismillaah, cadaaladda waa shay muhiim ah, diinteenana aad iyo uga hadashay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilahi wuxuu amraa cadaalad iyo wanaag iyo ixsaan in loo sameeyo. Saa daraaddeed cadaaladda waa shayga udubdhexaadka diinta. Haddaa cadaalad la waaya, ma jiraysa nolol. Saa daraaddeed Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka jecel yahay adduunkan dhan inuu gadoomo, hal qof oo ilma aadan in loo xadgudbo ama noloshiisa la waayo. Saa daraaddeed cadaalad la'aan wax shaqaynaa ma jira. Marka diinta meel adeeg ayaa dhigta cadaaladda. Nabigeena alayhi salatu wasalaam wax ugu horreeya ku shaqeey waxa ahaa cadaalad iyo midnimo inuu ka shaqeeyo. Marka nabigeena alayhi salatu wasalaam magaalada Maka oo ka hijrooday oo aaday magaalada Madiina, kow wuxuu ka bilaabay shaqada inuu walaaliyay dadkii muhaajiriinta asaga raacay iyo dadkii meesha deganaa. Kadib gaaladii meesha deganaad, yahuud iyo muslimiintana, wuxuu dhex dhigay heshiis. Marka cadaaladda waxaan ugu daynay nabigeena alayhi salatu wasalaam waa shayga ugu muhiimsan diinta.
Marka dadkan sidee iyagu cadaalad ku heli karaan bad ama mudnaanta ay cadaalad u leedahay?
Waxaa cadaaladda ku heli karaan xafiisaha oo u furan tahay cadaaladda inay soo dadkaas ay imaadaan, dhibaatooyinkeeda la soo wadaagaan dadka hoolahaas u qaabilsan oo cabsanin.
Waa hagaag. Isla adiga aan kugu soo celinaynaa mar kale. Waa su-aasheena saddexaad. Ma jiraa door gaara oo ay hogaamiyaasha diinta ama culimada ama macalimiinta ama dadka markaasi hogaamiyaasha diinta ah dadka Soomaaliyeed bara diinta ay ka qaadanayaan si ay u hubiyaan in dadka ka badbaaday xadgudubyada ku salaysan jinsiga ay dareemaan taageero iyo awoodsiin ay ku raadinayaan cadaalad? Yacni hogaamiyaasha door ay ku leeyihiin, yani waa culammada door ma ku leeyihiin Oo dhinaca diinta ah, sidii dadkaasi ka badbaaday xadgudubyada ku salaysan jinsiga ay u dareemi lahaayeen taageero iyo awoodsiin ay ku raadiyaan wadadii loo mari lahaa cadaalad?
Haa, culummadu maxaa yeele waa dhaxalkii warasada nebiyaasha wey. Ambiyada booskooda dadka jooga hadda nebiga ma jira, booskiis waxaa jooga culummada, si nabigeena alayhi salatu wasalaam uu noo dardaarmay alculamaa warathatu lambiyaa. Sidaa daraaddeed door muhiim ayaa ku leeyihiin wakhti kasta wax kastoo dhibaatooyin oo soo gudboonaada inay ka sheegaan goobaha caamka dadka iskugu yimaadaan, sida masaajida iyo meelaha kaleba bulshada iskugu imaatay, inay khayrka dadka ay ku waaniyaan, waxyaalaha soo kordhay dhibaatooyinka isbuuc kastaba inay jeediyaan. Taas ayaa muhiim u ah. Waaba sida waxa loo jeediyeyba khudbada waa jumcada, waxa loo jeediyey muslimiinta wax kastoo isbuucaas dhaca ina muslimiinta lala wadaaga dhibaatooyinkooda iyo sida looga bixi lahaa. Marka kaalin ayaa kuleeyina leh.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Waad mahadsantihiin Sheekh Cabdisalaad iyo sidoo kale Falxado. Inta aynaan sii wadin doodeenna, waxa aan jeclaystay in aan idinla wadaago sheeko dhab ahaantii arrintan ka tusaalayn karto oo dabcan wax badan aynu ka fahmi doono. Sheekadaasi aynu wada dhegeysano.
Dalka Soomaaliya, haween iyo gabdho tiro badan ayaa la dhibaatooda aamusnaan kadib marka lagula kaco tacadiyada ka dhanka ah dumarka sida kufsiga iyo wixii lamida. Inay dhibaatadooda la aamusaan waxaa sabab u ah dhaqanka ceebaynta iyo cabsida leh ee ah in dhibka haysta dhib loogu daro. Tacadiyada ka dhanka ah dumarka ma ahan dembiyo oo keliya ee waa dhibaato salka ku haysa sinaan la'aanta iyo isla xisaabtan la'aanta. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: waxaa idinku khayr badan kuwa u wanaagsan dumarkooda. Tirmidi ayaa wariyey. Waxa uu hiiliyey cadaaladda iyo naxariista xagga haweenka, isagoo diiday dhammaan noocyada xadgudubyada. Dhibanayaasha tacadiyada ka dhanka ah dumarka inta badan waxa ay la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin helitaan la'aanta taageero iyo cadaalad. Dadka badankooda waxa ay la kulmi karaan ceebayn iyo in bulshada laga dhex takooro, dhaqaale la'aan ama kalsooni darro. Haweenka ka soo jeeda beelaha laga tira badan yahay ama barakacayaasha waxa ay la kulmi karaan caqabado dheeraada sida takoorid ama fursad yaraan oo ay ku raadsadaan caawinaad. Caqabadahan waxa ay ku adkeyn karaan dhibanayaasha inay helaan daryeelka iyo ilaalinta ama badqabka ay u baahan yihiin. Laakiin ma aha inay sidani ahaato. Si wada jira waxaan u joojin karnaa aamusnaanta tacadiyada ka dhanka dumarka si aan uga hortagno xadgudubyada haweenka loo geysto. Waa taageeri karnaa dhibanayaasha, waana la xisaabtami karnaa dembiilayaasha, waxaana dalban karnaa cadaalad. Dhibanayaashu waxay xaq u leeyihiin badqab iyo in codkooda la maqlo si loo helo cadaalad iyadoo loo marayo waddada ay doortaan.
Waa hagaag. Weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeenii aad kala socoteen barteena Facebook iyo sidoo kale Twitterka iyo ama X iyo sidoo kale TikToka ee Jubbaland Media. Dabcan martida barnaamijka igala qaybgalaysa, waad dhegaysateen hadalkaas kooban ama sheekadaasi dhab ahaantii arrintan ka tusaaleyn karta. Waxaan ku bilaabaynaa Falxadaan ku bilaabaynaa. Falxado, ma ka falcelinaysaa dhegaysiga arrinkaasi hadda aan maqalnay? Waxaan rabaa in aan ku bilaabno, dabcan adig kugu bilowno falcelintaada ku saabsan sheekadii koobneed ee dhab ahaantii hadda ka turjumaysa arrintan.
Aada mahadsan tahay. Sheekadii hadda aa dhegeystay kole wax jiro waaye. Soo gabdhaha dhibaatooyinka markay ka dhacaan inay aamusaan waxaa keenayo gabadhii markii hadda tusaale ahaan kufsi loo geysto, waxaa meesha soo gala odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameedka si rasmi ah gabadha yacni uma xalka uma sameynayaan. Isjijiid badan gabadhii oo la kufsadaa, waxaa dhici karta in ninkii waxaas ku sameeyey in guriga loogu sii xareeyo gabadhii, asagoo dhibaato u geystay, faru xumeeyey, haddana lagu qasbo in maxay ahayd guriga loo geliyo, in lagu qasbo gabadhii dhibka gaaray inta banaanka loo soo bixiyo, haddana waxba aan loogu qabanin oo meeshaas shilimaad yar yar odayaal dhaqameedka intay ka qaataan gabadhii naceebteeda banaanka ee taallo oo wax loo qabanin. Taasna way dhacdaa. Waxaa dhacdo gabdhaha ilmaha lagu dayaco. Markuu ninka ilmaha uu ku dayaca gabadha, familka Usoo laabata la dhahay aniga adaa ku dhalnee, ciyaalkan marabnee, banaanka naga geey. Dhanka waalidkan caqabadaas way ka jirtaa. Waxaa kaloo jiro, maxay ahayd, oo gabadhi haddii ilmihii lagu dayaco iyada nafteeda, hooyo waaye, ciyaalka cuntee rabaan, waxaa laga yaabaa in ay shaqo usoo aado, in shaqadaas haddana sumcadeeda lagu weydiisto, taasoo sababaysa in iyadana markaas ay ka fursan wayso ee wixii ay sameyso. Taasna waxaa u geynaysa dhibaatooyinka ilmaha ee ka dareemeyso. Marka waxaa dhihi karaa intaasoo caqabada way jiraan. Ceebeynta bulshada marka la dhaho, khaasatan gabdhaha iskuma naxan ayaga ahaan. Haddii gabar walaashood maanta dhib ay ku arkaan, fasti waxa ugu horeeya oo faafinaya ayaga waayo, oo marka dhibaatada ee ku dhacda gabadha banaanka usii saaraya, sidii dhalinyartii oo kale, culimo udiinkii laga raba ayaga naftooda inay booska buuxiyaan oo ka hadlaan dhibaatooyinkaas, waxba aan ka hadlayno oo aamusayo. Marka waxaa dhihi karaa arrimahaas oo dhan waa arrimo yacni jiro oo wax dhab ah. Waa gabadhina waxay keenaysaa in markaas ama iska aamusto dhibka ay qarsato, ama in ay yacni sun ay isticmaasho, isdishaba, sida la arkaba oo loo wada joogo. Marka waxaa looga bixi karaa annaga inaan u istaagno. Haddii yacni gabar dhibaato ku dhacdo aan aragno, in aan garab siino, aan garab istaagno, maxkamadaha iyo meel kasta aan la tiigsano. Marka waxaa dhihi karaa waa arrin yacni loo baahan yahay markasta in garab istaag la sameeyo.
Waa tahay, adaa mahadsantahay Falxado. Sheekha ayaan ku celinayaa. Ma ka falcelinaysaa dabcan dhegeysiga arrinkaasi, sheekadii yareed ee dhab ahaantii ka turjumaysay ama ka tusaaleyn karto arrintan la xiriirta?
Arrimihii aan dhegeysanay dhammaan sheekada waa wax jira bulshada dhexdeeda ka jira. Waxaas dhanna waxaa sababa cadaalad la'aan, inaa cadaaladii meesha ka baxday oo midnimadii bulshada meesha ka baxday. Marka waxaa loogu bixi karaa in cadaaladii la hela, dad cadaaladii ka shaqeeya, wixii haddaa dhacaana si cadaalad oo sharciga uu qaba la marsiiyo. Waxaa sababa kara in sharciga islaamka la iska tuuri oo gabdhihii ay xijaablaan iska socdaan oo gabdhihii habeenkii ay iska baxayn waalidkii oo ka warqaban. Maxaa yeelay nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu dardaarmay laba ma socdo meel ma maraan ilaa waxaa saddex shaydaan. Marka gabadha hadday xijaablaan iska socoto, duurka iska marta, habeenkii iska soo baxda, markaasa dhibaata meesha ka imaan karta. Sidaa daraaddeed sharciga inay gabdhihii ilaaliyaan, ayinka gurigooda ay joogaan oo is asturaan, kadibna waxay dhibaato dhacaan si xal ah sharciga loo islaamka loo soo mara.
Gabadha waxay sheegtay in odayaasha ay caqabadda qayb ka yihiin. Ma la qabtaa fikirkaas?
Odayaasha haa, sababtoo ee maxaa la diinta meeshay maxkamadda islaamka la aadi lahaa, sharciga islaamka la weydi lahaa, oday aa booskii fadhiistay waad. Taas marka waa wax jira, laakiin waa in laga baxo, loo laabtay diinta islaamka, wax kastaba sharciga islaamka loo tiiriyey.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya adigii iyo qareen Falxadaba sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Dabcan goor dhow waxaan abaari doonaa dhegeystayaasha ama daawadayaasha barahayna nagala socda sida live-ka ah aragtidooda ku aadan mawduucan iyo sida markaasi uga falceliyeen, oo aan dabcan fariimaha iyo su'aalaha qaar aan weydiinay jawaabaha ay ka bixiyeen aan idinla wadaagi doono inta barnaamijka u socdo. Balse qodobo ku saabsan caqabadaha qaab dhismeed iyo sidoo kale dhaqan ee ay badbaadiyaashu wajahayaan. Marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyagu ku dhaqanta sharciga xadgudubyada jinsiga oo ah habab sharciyeed adag oo haweenka iyo sidoo kale gabdhaha qaangaarka ah looga ilaaliyo xadgudubyada ku salaysan jinsiga, ayaa Soomaaliya inteeda kale waxaa amaba guud ahaan maqan sharci adag oo loogu talagalay ilaalinta haweenka iyo sidoo kale gabdhaha da'da yar ee Soomaaliya oo dhan, si loo ilaaliyo sharafkooda iyo cirdigooda, isla markaana tacadiyada noocan oo kale ah looga dhowro. Waxay sharciyeentu ku tiirsan yihiin oo aan ku dabaqaynaa sharciyo duugoobay inta lagu guda jiro dacwad oogista maxkamadaha rasmiga ah. Waxaa jirta awood la'aanta shaqaalaha ammaanku si ay u adeegsadaan hab ku salaysan badbaadaha si ay u maareeyaan. Sidoo kale dadka ka badbaada xadgudubyada ku salaysan jinsiga waxaa inta badan dhacda in ay faragelin ka imaato qoyska oo ku salaysan dhexdhexaadinta si loo xaliyo kiisaska xadgudubyada ku salaysan jinsiga. Waa waxyaabihii hadda ay ka hadlaysay qareen Farxado. Tusaalahaan arrinta intii markaas la geyn lahaa goobihii sharciga, maxkamadaha iyo goobihii cadaaladda, ayaa waxaa laga yaabaa in qoyskii dhexdhexaadiyaal qaarkood ay kasoo baxaan, waa sida odayaasha dhaqanka iyo waxyaabaha la halmaalo oo kale. Waxaa weliba jira in qofka tacadiga loo geystay in haddana markaasi lagu sameeyo ceebeyn, magac xumi iyo taageero xadidan, taas oo sababaysa in qofka lagu xadgudbay ku timaado niyad jab, taasoo uu markaas u raadsado adeeg sharciga ama uu soo raadsado ugu dambeyn in sharciga u raadiyo. Waxaan rabaa su'aal arrimahaasi la xiriira inaan mar kale idin weydiiyo oo qareenka aan ku hormaro. Waxaad noo sharaxdaa habraaca bilowga ilaa dhammaadka ee uu badbaadaha xadgudubyada ku salaysan jinsiga uu ku heli karaa cadaalad. Yacni sharaxaad kooban ka bixi qofka dhibanaha ah xadgudubyada Ku salaysan ama qofka markaasi ka badbaaday xadgudubyada ku salaysan jinsiga, sifooyinka uu cadaaladda ku heli karo ama cadaaladda ku raadsan karo qofka?
Aadaan umahadsan tahay. Qofka wuxuu cadaalad ku heli karaa horta kow inuu haysto garab. Gabadha haddii dhib soo gaaro in ay hesho garbo ay ku duuli karto oo maxay ahayd dhiirigeliyo, hadday gabdhihii noqdaan, hadday dhalinyartii noqoto iyo haddii odayaal dhaqmeedka ay noqdaanba ama dhammaan bulshada dhanbo. Haddii gabadhaas ay garab hesho eena hesho meesha cadaalad u dooranaysa in ay wax ka helayso ay og tahay, markaas waxaa dhihi karaa waxay u doonanaysaa ee tegaysaa goobaha maxay ahayto cadaaladda loo raadsado, iyadoo yacni og dhibkii soo gaaray in ay helayso ninkii wax falkaas geystay in cadaaladda loo marinayo. Marka waxaa la dhihi karaa dhammaan yacni in maxay ahayto ay noqdaan goobaha wax lagu xukuminayo, haddee station noqoto iyo haddee maxkamad noqotoba, in si yacni wanaagsan oo qurux badan gabadha dhibka soo gaaro loogu cadaalad falo ay ku helaysaa isleeyahay.
Isla adiga Falxado, dabcan tallaabooyinka la qaaday waa maxay? Tallaabooyinka la qaaday si loo ilaaliyo badbaadayaasha aargoosi ama waxyeelo kale kadib markii ay soo gudbiyaan kiiskood. Tusaale, gabar baa tacadi la kulantay, kufsi baa loo geystay, arrimo kalea loo geystay, waxay aaday cadaalad, arrinteeda bay soo bandhigtay. Yacni dadka dambiilayaashaha ama eedeysanayaashaha si in ay hadhow iyada dhibaateeyaan, sidee looga ilaalin karaa?
Horta waxaa loo ilaalin karaa qofka markaas sameynayo baaritaankaas sameynayo in gabadhaas siraheeda uu qariyo horta marka horeba oo se yacni banaanka uu keenin. Waxaa kaloo lagu ilaalin karaa in qofka gabadhaas markay cadaaladda imaato wax cabsi aysan ku jiraba. Haddii cabsi ku jirto marka cadaalad ma u imaaneysaba. Haddii cadaaladda ay imaato oo maxay dhibkeeda ay sheegato ee ka baqaysa hadhow in dhib la gaarsiinayo, in yacni sharciga uu qabto qofka noocaas ah oo dhibka u gaarsiiya ee gabadha gaarsiinayo uu sharciga uu qabto oo sharciga uu yahay mid adag oo maxay ahayto gabadhaas ay ku helayso nafis ama ay ku dareemayso farxad. Marka waxaa dhihi karaa haddii dhib uu soo gaaro gabadha in ay og tahay haddii qofkii wax dhibaateeya uu sharcigaas imaanayo. Marka saas is dhihi karaa.
Waa tahay. Mar kale isla Falxada adiga ayaan ku siinayaa. Waa maxay mas-uuliyadda xubnaha qoyska iyo guud ahaan bulshada si ay u caawiyaan badbaadayaasha oo ay awood ugu siiyaan adeega ama adeegyada cadaaladda? Gabadha dhibanaha si markaasi loogu dhiirigeliyey inay cadaalad aado ama goobaha cadaalad tagto, waa maxay mas-uuliyadda ka saaran qoyska?
Horta qoyska sidaa kuu sheegabo, gabdhaha inta badan horta gabadha markuu wax ku dhaco inta badan horta dembiga iyadaa la saaray iyadoo dhibano ah. Waxaa la leeyahay haweeney baxda meeshaasay aade saan waaye, sida hadda sheekh uu sheegaya in gabdhaha isqaabiyaan. Gabdhaha haddii hataa hadda xijaabkeena horta annaga 100% hadda waa xiranaa, alxamdulilah. Qofka niyadiisan inal acmaali bilniyaa la dhahay. Qofka hadduu gabsaar wataa hataa isma dhihi kara ani qofkaas caariyaad waayo. Soo qofka niyadiisa ilaaha og. Marka gabdhihii banaanka usoo baxeen, gabar waa dumar waaye, waxbarashay ku jirtaa, ciyaalkeeda inuu u adeegaysaa laga yaabaa, in qoyskii soo koriyay u shaqaynaysaa laga yaabaa. Marka ma la dhihi karo gabadha guri ha joogto, way soo baxaysaa. Laakiin dhibaatada waxaa waaye qofka markaas iyada damcaya gabadha dhibaatada uu oo gaarsiinayo aa dhibano ah. Sidaas iyadoo ay tahay gabadhii oo dhibka la gaarsiinayo, haddana dembigana la saaraya dhanka diiniyan marka la dhaho iyo dhanka qoyskaba. Qoyska waxaa leeyahay marka haddii gabar ayaga ay dhaleen dhibka uu soo gaaro, in gabadhaas waxyaabihii ee ku baxday iyo in la weydiinin oo garab istaag loo muujiyo, niyadda laga jebinin, ee ogaatay in ay dad leedahay. Bulshadana waxaa la rabaa in ololo ay sameeyaan haddii xadgudub qof gabar loo geystay ay kici karaan oo miidiyaha ay ka hadli karaan, maxkamadda iyo maxay ahayd dadka sharciga ay hortagi karaan, ay dhihi karaan gabadhan maxaa loo geysta fal dambiyeed, waa in dembigeeda maxay ahayd meel la saaraa. Marka bulshada inay garab istaag muujiso, qoyskana sidoo kale gabadh inuu garab istaag u muujiyo, taasaa la dhihi karaa cadaalad waa loo.
Waa tahay, waa tahay. Falxad, aad u mahadsan tahay. Waad ku mahadsantihiin labadiinaba doodan oo aan aaminsanahay in ay dad badan u suurtagelin doonto in ay markaasi ka hadlaan caqabadaha xadgudubyada ku salaysan jinsiga, una sahlaysa qaar kale oo badan in ay helaan adeega cadaaladda. Markii aan u diyaar garoobaynay madashan, waxaanu la hadalnay sargaal booliis ah oo noo iftiimiyey arrimaha tacadiga dumarka, sidoo kalena qeexay habka loo soo gudbiyo kiiska iyo arrimo kale oo la xiriira. Waa tahay. Ugu dambeyn, si kooban waxaan ku bilaabaynaa sheekha. Ma jiraa wax dheeraada oo aad ku dari lahaydeen taladaas wax ku oolka ah ee dabcan ku saabsan in haweenka tacadiga loo geysto ay hay-adaha amniga iyo goobaha sharciga iyo goobaha cadaaladda ay tagaan?
Marka koowaad waxaan ku dari lahaa sharciga islaamka gabdhaha wuxuu saaray xaq.
Xaq weyni badan meel mugdi iyo kasoo bixi markii hore. Qabla alislaam gabdhaha waxa ahaayeen ayinkoo nool ayaa la duugi jiray, laakiinse markuu nabigeena alayhi salatu salaam la soo saaray, wuxuu sharcigeena uu sameeyey gabdhaha xaq weyn iyuu siiyey. Waxaa ka mid ah xuquuqdaas oo waagi hore aan lahaynin ina gabadha aabbaheed hadduu dhinta, qoyskeeda qof ka mid hadduu dhinta, ina dhaxal lahaynin, waxba aqaadi jirin. Imaa sharcigana marka nabigeena alayhi salatu salaam la soo saaray, gabdhaha waxaa ka mid yihiin dadka uu xuquuqda badan ay ka mid yihiin oo xuquuqda badan. Gabdhaha waa hooyooyinkeena, waa walaalaheen. Sharciga meel dheer iyo geey. Waxyaalaha qaar, hadalaha qaar waxaa ka dhadhansanaysaa inka markaa hadlayin ina sharciga hoos uu dhigay. Sharciga hoos ma u dhigay, laakiin waxa sharciga uu amraya waxaa way inay is ilaaliyaan, sharaftooda qadariyaan. Qofka marka asagoo is ilaaliya ayaa sharaftiisa ilaalinaysa, laakiin asaga hadduu dhulka is dhigay oo dhulka isku jiiday, hadhow wuxuu leeyahay sharciga maxaa saa inuu ii yeelay? Taas ma shaqaynaysa. Waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha Soomaaliyeed in ayinka marka koowaad ay is ilaaliyaan oo qaataan xijaabka Allah subxaana wa tacaala uu amri, ayinka sharaftooda ay ilaaliyaan. Imaa haddaa adi dhulka is dhigtid marka koowaad, Soomaalida waxaa dhahdaa lax kasta meesha is dhigtay ayaa lagu qalaa. Laakiinse hadhow haddaa adi meel xun ku soo dhacday oo sharaftaada kow adaa sabab ahaade. Maxaa yeele qofku mu'min waxaa lahay laba mar god lagama qanina. Hal mar hadduu qofka ilma aadan wey qalad wuu ka dhici karaa, laakiinse waxaa la rabaa inuu is ilaaliyo, wax badan oo qadariya laga rabaa diintaada. Marka koowaad indhaha wax kastaba, wax kasta waaga kasta kugu beriya, waxaa la rabaa tilaabo kastoo qaadaysid waxa kaa soo gaaraya in la socota. Taas ayaan dhihi lahaa gabdhaha taxadir inay sameeyaan.
Waa hagaag. Farxadaan siinayaa. Farxada, si kooban, ma jira wax dheeraad ah oo aad ku dari lahayd oo talo ah?
Talo markasta anaga talo waa bixinaa. Talada aan ku darayaan waxay tahay horta sharciga in la adkeeyo, dhibaatada ku dhacdo gabdhaha in yacni loogu soo haro meel adag. Tusaale ahaan, ani hadda kufsi inta unba duman xadgudub marka la dhaho kufsiga umaleeyaan. Kufsi kelimaha gabdhaha, waxyaabo qarsoona jiro oo loola kaco, sida hadda maxay ahaato caruurta lagu dayacayo gabdhaha, oo markuu cunugaas biri qaan gaarana ama dhibaato uu soo gaarana, aabihii dhexda uu soo xirana oo aaba u yeelanayo. Inta ay yaryaraayeenna maxay ahaato wax daryeel iyo aanse ka jirin, in sharciga uu adkeeyo. Waxaan kaloo tusaale ka bixinaya, talo ka bixinaya culummada diinka. Ani waa haystaa, maadaama ayaga ulul amriga ay yihiin oo maxay ahaato inta badan dadka wax laga dhagaysta ay yihiin, in ay istaagaan. Hadda social media wax ka socda waa aragnaa oo way daawadaan. Maanta ninaa telefoon haysan wax daawanayna ma jirto. Ayagu mas'uuliyad ka saaran yihiin in goobaha laiskugu imaado ee ka jeediyaan talo, waxyaabaha qaldan oo social media laga hayo lagu haayana in maxay ahaato ay ka sheegaan. Sida wiilasha wax hadda xadgudub geysta rag waa ragga naftooda inay ku waaniyaan waxa ay geysanayaan, dhan kastaba ha ahaado. Marka waxaa leeyahay dhanka culmudiinka inay u maleyna baashi inay ka jiifto. Markastana anaga is leenahay way ka jiiftaa, in culmudiinka naftooda ismuujiyaan oo dadka ay ku baraarujiyaan, maadaama ayaga ay yihiin ulul amriyaasha hadda wax kasta laga qaadanayo, oo dadka inta badanna islaam ay yihiin oo maxay ahaato hadalkooda la qaadanayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta maxay sharciga maxkamadda hadday noqoto police hadday noqoto, dhan kasto ayagana isku xilqaamaan sidii qofkii dembi geystaba loo adkay. Haddaba Jubbaland, khaasatan Kismaayo, alxamdulilah, qofkii qof dil waa la dilaa, laakiin inta ka hooseysa oo xadgudbayada sameynayaan ayagana falka ay muteysan yihiin in lagu qaado. Hadduu ninka guur soo maro, dhagax lagu dilo, la xijmiyo. Hadduu guur soo marina, ciqaabta kale uu leeyahay la marsiiyo.
Aada umahadsantahay Falxada, aada umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aragtida uga dhiibatay ama talada ugu dartay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Si live ayaad noola socotaan oo aad u daawanaysaan barnaamijkan oo ah barnaamij muhiim u ah dadka markaasi laga tirada badan yahay, dadka la cusuriyeeyey, dadka la dareysiiyey cadaalad darrada iyo sidii markaasi ay cadaalad u raadin lahaayeen. Waad mahadsantihiin in dood wadaagga dabcan aad la socoteen. Ha iloobina in fikradaada aad markaas ku dari karto wadahadalkan. Sidoo kale waxaan weydiinayaa, waa maxay caqabadaha hortaagan helitaanka cadaaladda kuwa ka badbaaday xadgudubyada ku salaysan jinsiga? Barnaamijkan oo ay markaasi baraha bulshada ay fariimo noogu soo diri karaan dadka nagala qaybgalaya ama sida lifeka u daawanaya. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa dabcan fariimaha aad soo dirtaan. Waxaa jiro dabcan iyadoo caqabadahani ay saameyso dad badan, dhammaanteen waxaana saaran mas-uuliyad ah in aan soo afjarno xadgudubyada ku salaysan iyo tacadiga ku salaysan baa la yidhi jinsiga. Marka laga hadlayo xubnaha bulshadu waxay awoodaan in ay ku taageeraan qofka la tacadiyey inuu helo cadaalad, iyaga oo awood u siinaya in uu soo gudbiyo kiiska lana garab istaagay wadada ay cadaaladda ku raadsanayaan, in ay qaataan hab udub dhexaad ah u badbaadaha, kaas oo markaasi xaqa badbaadaha ka dhigaya xudunta cadaaladda raadiska, gaar ahaana marka loo marayo nidaamka cadaaladda habka dhaqanka.
In ay la xisaabtamaan dambiilayaasha xadgudubyada ku salaysan jinsiga geysta halkii ay ceebeyn lahaayeen. Hay-adaha caalamiga iyo amniga in ay soo saaraan oo dhaqangeliyaan shuruuc muhiim ah oo ku saabsan dembiyada loo geysto haweenka iyo sidoo kale gabdhaha, si looga ilaaliyo xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyo caadooyinka soo jireenka ah ee waxyeelada leh. Booliiska iyo nidaamka cadaaladda waxay u baahan yihiin in la xoojiyo oo awood loo siiyo si ay u bixiyaan adeegyo ammaan oo ay heli karaan bulshooyinka nugul, oo ay ku jiraan haweenka iyo gabdhaha iyo sidoo kale kuwa ka badbaaday rabshadaha ku salaysan jinsiga. Wada shaqayn hagaagsan oo ka dhexaysa laamaha amniga iyo cadaaladda sida booliiska iyo maxkamadaha si loo helo cadaalad waarta oo muhiim u ah oo deg deg ah oo hufan, iyo in markaasi la dhimo waqtiga xukunada oo inta badan dheeraada, iska noqdo kuwa aan xadidnayn, waqtiguna iska noqdo ku aan markaasi xisaab lahayn. Hay-adaha kale ee ka shaqeeya ka hortagga arrimaha la xiriira xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyo sidoo kale helitaanka taageerada cadaaladda iyo badbaadiyaasha. Qodobo dhowra ayaan ka taataaban doonaa. Inay kordhiyaan baaxadda taageerada ay u fidiyaan dadka ka badbaaday xadgudubyada ku salaysan jinsiga, laguna daro maaraynta kiisaskooda, la talinta cilmiga nafsiga iyo sidoo kale habnololeedka, laguna taageera sharciga raadinta dadka, in lala taliyo, talooyin la siiyo, wax badan lagala hadlo. In ay kor u qaadaan wacyiga islamarkaana ay baraan bulshooyinka si ay uga hortagaan caqiidooyinka dhaqameed ee waxyeelada leh oo ay markaasi yareeyaan dhaleecaynta dadka tacadiga loo geysto ama ku dhaco. Inay bixiyaan dhaqaale loogu fidinayo ama loogu fidiyo dadka markaasi tacadiga la kulma, sida ay hooyga iyo daryeelka caafimaad iyo sidoo kale taageerada tababarada la xiriira booliiska iyo sidoo kale garsoorayaasha si ay u taageeraan badbaadiyaasha. Su-aal kooban ayaa inoo soo socota oo aynu weydiin doono dabcan ka qaybgalayaasha qareenka iyo sidoo kale sheekha, balse laba iyo hal aan soo qabto dadkii ka falceliyey ee barnaamijkeenan tooska ah ee sida liveka aad ugala socotaan warbaahinta Jubbaland Media, kuwaas oo markaasi muhiim u ah in ay nagala qayb galaan barnaamijyada noocan oo kale ah. Waxaana qaarkood ay u badan yihiin kuwo markaasi ka aragti dhiibtay barnaamijyadan, islamarkaana ka falceliyey mawduuceena uu ku saabsan yahay barnaamijka. Qofka ugu horreeya haddii aan soo qabto, dabcan waxaa lagu magacaabaa gabadhan aragtideeda koobaad ka dhibatay, Sahre Cabdicasiis Xasan. Waxay tiri: waxaa hortaagan inay cadaalad helaan dadka la kulmay tacadiga hogaamiyaasha Soomaalida oo aanan si saxa ugu shaqayn arrimaha horumarinta cadaaladda. Taasina waxay horseeday in bulshadii ay sii kala fogaato, iska badaa in cadaalad la hele. Cabdirashiid Xuseen oo gabar kale oo iyadana fikirkeeda ka dhibatay barnaamijkan tooska ah: haweenka iyo qof kasta oo horey tacadi loogu geystay in ay hadda helaan cadaalad waxaa ka hortaagan odayaasha dhaqanka oo eedda koobaad aynu siinayno. Najmo Cusmaan Yuusuf oo iyaduna ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed waxay tiri: tacadiyadan intaan ogahay way ka badan yihiin, waana kula soo wadaagi doonaa dabcan barnaamijkan, waa soo dhaweynaynaa iyo aragtida noocan oo kale ah. Nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xaaji oo aragtidiisa ka dhibtay halkan wuxuu yidhi: caqabado badan ayaa hortaagan in cadaalad ay helaan dadka kala duwan ee la kulmay tacadiga faraha badan, waxaana ka mid ah Soomaaliya oo aysan jirin dowlad muhiima, gaar ahaanna arrimaha cadaaladda iyo xoojinta. Waa ay badan yihiin dadka. Qaybaha dambe ayaan eegi doonaa, waqtiga ayaan haya, balse waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysay inaan weydiiyo oon ku horumaro dabcan sheekhaan ku horumarinayna. Sheekh Cabdi Salaad, maxaa kale oo suurtagal noqon kara oo aan samayn karnaa si aan uga gudubno caqabadaha xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee bulshadeena?
Kow, waa in bulshada mid naqata, wax kastoo dhibaata oo dhaca bulshada dhexdeeda isla wadaagta, qofkii dhibaatadaas geeyna si loola xisaabtama laha, dadka dhammaan walaalo noqdaan oo is caawiyaan, taas ayaa loogu bixi karaa.
Waa tahay, Falxadan siinaya. Falxada, maxaa kaloo suurtagal noqon kara oo aan samayn karnaa si aan uga gudubno caqabadaha xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee bulshadeena?
Ani waxaa isdhihi karaa goobaha aan hadda yacni sida maxkamadda camal ama isteeshinada in gabdhaha hormuud ay ka noqdaan, la helo gabdho yacni u qareemo ama booliska ka mid ah in ay joogaan ay ku bataan. So marka taas aan leeyahay, gabadhii haddii yacni maxay ahayto ee tagto goobahaas, waxay dareemaysaa horta kuwa nafiisa dareemaysaa, waxay dareemaysaa garab. Marka waxay dareemaysaa waxyaabihii lagu sameeyey in ay si sax u sheegto. Marka waxaa isleeyahay goobahaas inay gabdhaha aada ugu muuqdaan booliska.
Aad iyo aad umahadsantay Falxade oo markaasi barnaamijka nagala qaybgalay isla markaana qaran ahayd. Baaq waxqabad ah oo dabcan aan laba qodob ka taabanayno haatan oo aynu ka hadlayno arrimaha la xiriira. Waxaa jiri kara badbaade aan garanayn tillaabooyinka la qaado si uu taageero uga helo waxa markaasi ama waa kan waxa aad hadda u baahan tahay in aad samayso.
Haddii aad u baahan tahay taageero dhibaato galmo ama xadgudub ku salaysan jinsiga, wac Wasaaradda Jinsiga, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka adigoo isticmaalaya lambarka gaaban 2215. Haddii aad u baahan tahay taageero dhibaato galmo ama xadgudub ku salaysan jinsiga, wac Wasaaradda Jinsiga, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka adigoo isticmaalaya lambarka gaaban 2182. Xoogaa faallooyin dhinaca online-ka iga soo gaaraya ayaa jira oo dadka dabcan sida live-ka ah barnaamijka uga qayb qaadanaya. Maxamed Macalin waxa uu leeyahay waxaa dabcan arrintani ay kusii kordhaysaa cadaalad la-aanta ka jirta Soomaaliya iyo qaybo badan oo ka mid a dalka. Faadimo Cabdulaahi Maxamed, gabadhan magaceeda kusoo koobtay, waxay tiri: haddii aan ka qayb qaato faalladayda ama aragtida barnaamijkan, gaar ahaana su-aasha aadna weydiisay, ma jirto cadaalad rasmi ah Soomaaliya marka la joogo, sababtoo ah cadaaladii ayaana si rasmi ah looga shaqayn. Marka dhibanayaasha barnaamijka tacadiga ama dadka tacadiga la kulma sinaba uma soo gudbin karaan dhibanayaasha waxyaabaha markaasi gaaray. Waa hagaag, waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka iyo in aad nagu soo biirteen dooda isbuuca, idinka oo markaas uga qayb galay ra'yi celin iyo faallooyin. Xusuusnaada, wadahadalkani wuxuu weli markaasi kasii socon doonaa baraha bulshada. Aan sii wadno wada sheekaysiga iyo wadahadalka annagoo adeegsanayna hashtagga waxaan doonaynaa cadaalad. Toddobaadka soo socda isla waktigan waxaan idiin soo gudbin doonaa dood kale oo cajiib ah oo ka hadlaysa caruurta iyo caqabadaha soo wajaha marka ay waalidiintu kala tagaan. Maxaa keenay in hooyooyinka badan lagu dayaco in ay caruurtooda koriyaan marka la furo? Miyaynan mas-uuliyad ka saarnayn aabbayaasha iyo in caruurtooda ay masruufaan xitaa marka la kala tago? Maxay tahay saameynta iyo nafsiyan ku yeelan karto marka ay waalidiintu kala tagaan oo aanay caruurtu taageero iyo hagis ka helin labada waalid? Iyo ta kasii muhiimsan, maxay yihiin tillaabooyinka aad qaadi karto hooye ahaan si aad u hesho masruuf ilmaha haddii aabbaha caruurtaadu uusan ku siin taageero dhinac walba ah? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbin doonaa isbuuca soo socda oo barnaamijkeenna dabcan uu qayb ka noqon doonaa. Inta aynu ka gaarayno waxaan idiin rajaynaynaa waqti wanaagsan, xilli khayr badan. Waxaana mashruucan ama barnaamijkan markaasi naga taageeray oo door weyn ka qaatay mashruuca nabadeynta oo aynu si wada jir ah dhammaanteen ugu mahad celinayno. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga teginaa sidaasi ammaano Allah.